Ismaqal aragti wanaagsan, warkii iyagoo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka tirsan gobollada dalka. Qodobareedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib, iyadoona warbixino looga dhageystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini, kuwa uu la xiriiray howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa waxay baaq u direen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan sharciga isgaarsiinta dalka, ka oo muhiim u ah dalka. Waa kan afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobtoon oo saxaafadda u akhriyey wixii ka soo baxay kulanka.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, waxaana kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Maxamed Cumar Carte. Shirka ayaa looga dooday qodobo badan, iyadoo warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida laga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa uuna si gaar ah u xusay howlgallo qorsheysan oo ciidamada gaarka ah ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Goobaale oo 80 kilomitir u jirta Baledogle, halkaas oo saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada. Wasiirka ayaa tilmaamay in la burburiyey saldhiggaas, isla markaana loogu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa u soo jeediyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in la ansixiyo sharciga isgaarsiinta oo muhiim gaar ah u leh isgaarsiinta dalka oo hadda horyaala golaha shacabka.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.